Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan wuxuu ka mid yahay casharada ereyada ahaa aynu ka qaadanayna college-ka Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo muhiima. Haddan sabuura toddoba ii qaaday, saddexda kalena dib baynu kaga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Erey koowaad waa flop. Flop, flop waxaa la yidhahdaa waxa kani mar ay yihiin wax lagu khasaaray. Tusaale, shirkadda kan filim bay soo saartay, filimka wuxuu noqday khasaaro. Okay, it failed. Okay, filimka filim lagu khasaaro u ahaa, fail. So waxaan leenahay "That movie was a flop" ama "That business idea was a flop." Fikradaas ganacsiyaad keentay waxay ahayd mid khasaare ah, mid lagu khasaaray, laguma faa'iidin. Yes. Ereyga labaad waa fetus. Fetus, fetus waa uur ku jirta. Yes, yani waxaa la yidhaahdaa uurjiif. Tusaale, canug markuu hooyada uurku jirteeda uu ku jiro ee uu samaysmaya ee korayaa la yihahdaa fetus. Yes, weli ma dhalanin, calooshuu ku jira, so shaqaa ku socoto. Okay, yes. Okay, ereyga saddexaad waa freelance. Freelance waxaa la yihahdaa qofka markii uu ka shaqeynayo shaqa aan permanent ahayn. Shaqada tan mid la qoray uu 2 sano, 3 sano mishaar uu ku xisaabtamayo maaha. Waa shaqo markii loo baahdana loo yeerayo oo markii aan loo baahanina loo yeerayn. Yes. Tusaale, waa hore magazine baan qoraal u sameyn jira caafimaadka, so shaqaale permanent maahi. Waxaa lacag lagu siiyaa shaqadaas aan markaas qabto. Hadday shaqo soo boodo waan qabanaya, lacag baa lagu siin. Hadday shaqo soo boodi weysana dee gurigaa iska joogo. Shaqooyinka noocaasa la yidhahdaa freelance. Maalmahan internetka aad bay caan noqota. Yes. So in short, you are not employed permanently, you are based on impermanent or independent employment. Yes. Ereyga afraad waa frock. Frock, frock waa dharka ay xirtaan dumarka. Yes, dhar ay xirtaan dumarka iyo caruurta la yihahdaa frock. Just waxay isku micno yihiin dress. Dress. So for example, "She wore a beautiful dress." Meeshaa ka dhihi lahayd waxaa leedahay "She wore a beautiful frock." I hope you have understood. Ereyga shanaad waa frosty. Frosty waa very cold, qabow zaa'ida, very cold. For example, waxaan ku leeyahay "The morning was frosty." Yes, subaxa kani wuxuu ahaa mid aada u qabow. Ereyga lixaad waxaa la yihahdaa frumpy. Frumpy waa wax waa hore laga soo tagay, something that's old fashioned, wax waa hore la isticmaali jiray ama dhar waa hore la xiran jiray ama style waa hore socon jira. Old fashion ayaa la yihahdaa. Yes. For example, haddaan ku dhaho "She felt frumpy on that outfit" or "This shirt looked frumpy." Shaatikan wuxuu ahaa old fashioned oo wax waa hore laga soo tagay. Yes. Ereyga toddobaad waa galleon. Galleon waxaa la yidhaahdaa markab. Waa maraakiibta waa hore la isticmaali jiray, waaweyneed ayaa la yihahdaa galleon. Yes. Markabka caadigan waxaa dhihi kartaa ship. You can just call it a ship. Marka galleon waa maraakiib waa hore la isticmaali jiray. At the moment kuwa casri baa jiro. Yes. So waan tirtirayaa si aan ereyada saddexda kale u qaadsiino. Ereyga sideedaad aynu cashirkan ku baranayno waa gangly. Gangly. Yes, gangly. Gangly ereygan waa erey yani kastoo aflagaada ah. For example, qof caata ah oo dheer oo haddana qaab foolxun u socdaa loo isticmaala gangly. Yes. So waxaan leeyahay "The gangly boy" ama "The gangly man walked awkwardly." Si yani wax lala yaabo ah ayuu u socday. He walked lanky camal. Yes. Gangly marka waa tall, qof dheer, haddana caata si ah, thin. Markuu soconayana awkward movement leh, qaab la yani qaab waali ah u socdo, awkward movement ama qaab aada u foolxun. Yes. Intaa marka qof isku darsaa marka waxaa loo isticmaalaa gangly. Yes, good. Ereyga sagaalaad een cashirkan ku baranayno waa garrulous. Okay, garrulous. Yes, garrulous. Garrulous waa qof hadal badan, somebody who is talkative. Talkative. So marka haddaan ku dhaho "You are garrulous" or "You are talkative," it means waad hadal badan tahay. Yes, waad hadal badan tahay. And lastly, ereyga ugu dambeeya cashirkan ku baranayno waa gas guzzler. Gas guzzler. Yes. Gas guzzler yani waa gaari haddii shidaal aa ku shubto hal mar shidaalka kaa wada cabayo. Yes, shidaal baa ku shubaysaa, hal mar buu wada cabi. It's called gas guzzler. So for example, if you have a very expensive car, waxaan leenahay gaarigaadan waa gaari khaali ah, Shidaal badan buuna cabaa. So your car is gas guzzler. Waa gaari shidaal cab badan. Yes. So I hope you have.